Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan, xiliyadan oo kaleed ka daawataan ee warbaahinta Magool. Qodobadana waxaa ka mid, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee gobolka Bariga Dhexe. Maxaa soo kordhay intaynu kala maqanayn? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mid a dowladaha Khaliijka oo iyaguna markaasi ku been abuuranaya dalalka Shiinaha iyo Ruushka, barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ukraine oo u hanjabaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sidee wax u jiraan? Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Xuutiga oo xaalkooda meel culus marayo, Badda Cas oo lacag lagu soo rogayo, Xuutiyiinta iyo qaar ka mid a wadamada Carabta oo madaxa iskula jira, militariga wadanka Maraykanka oo xog xasaasiya u gudbinaya shirkadaha, haddii Allaba ku roon yahay, dhinaca iyo hubka soo saara ee dowladda wadanka Maraykanka. Wixii hadda ka dambeeyana badda la yidhaahdo ama gacanka Baaba Almandab iyo Badda Cas Xuutiga ka amar taagleynaya. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Saraakiil military oo Amerikaan ayaa dhintay, kuwo badanna way dhaawacmeen. Masar ayaa weeraray maalin dhaweyto, warbixin xasaasiya ayaa soo baxaysa. Xogaga reer Falastiin miyay hubka dhigayaan mise waa lagu been abuuranayaa? Maxay warbaahinta caalamiga intooda badan ay qodobada ay ugu soo qaadanayaan kan hubka dhigista Xamaas la xiriira? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada kanaalka shargaraya, u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay noo barakeeyo. Dowlad Muslim oo sunna Shaaficiya ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa iyo hogaamiyaal Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayubi, Cumar ibn Cabdilcasiis iyo sidoo kaleeto Khaalid bin Waliid oo kaleeta. Dalka Allah inoo barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Beerka idinka ogsoonay saaxiibadayow, inta badan waan akhriyaa aragtidiin iyo commentigeena. Gobonimo ku noolaado. Hagaag, wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno gobolka Bariga Dhexe, madaxweyne Donald Trump ayaa Iiraaniyiintu u sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal lagu dhameeyo arinta Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa. Laakiin Iiraaniyiintu waxaa laga soo warinaya dhacdooyintaasi ka duwan, oo waxaa laleeyahay militariga wadanka Maraykanka waxaana dhabka ma ah, inkastoo Axios ay leedahay duqeymaha dowladda wadanka Maraykanka ee Iiraan lagu weerarayo way ad ayaa looga kala qaybsan yahay gudaha Maraykanka marka la joogo, iyadoo kulamadii ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Donald Trumpna aada la isugu afgaran waayey, sida qaar ka mid a muxaliliinta u dhigayaan. Militariga wadanka Maraykanka ayaa cabasho weyn ka keenay duqeymahan iyo siday halis u yihiin khasaaraha militariga wadanka Maraykanka gaaraya. Waxaa laleeyahay qaarkood khubradu waxay leeyihiin Maraykanka inuu gacanta taagto oo uu yidhahdo Iiraan dagaalkeeda wayga dhammaaday ayuu qarka u saaran yahay. Laakiin Donald Trump waxaa laleeyahay dhinaca kalena wuxuu isku diyaarinaya in la abaabulo jabhado dhinaca dhulka ah oo xogaga Kurdiga u badan ayaa la werinaya. Marka waan isla eregi doonaa, laakiin ilaa iyo hadda militariga wadanka Maraykanka weli walwal culus ayay ku jiraan Iiraaniyiintu. Marka yacni Iiraan dhammaan waxay dhaqaajinaysaa xulafadeedii gobolka, Xuutiga, Ciraaq, Falastiin, wixii oo dhan waa la isla kacay, oo waxaad moodaa gobolka Bariga Dhexe meel ammaan ah ma jirto, sida muxaliliintu iyo dadka xogagaalka hadalka u dhigayaan. Waxaa kaloo laleeyahay Iiraaniyiintu waxyaabaha shuruudda waxaa ka mid a saddex shuruudood oo kala daran. Kow, gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka mandaqada loo yaqaano, Maraykanka inuu ka guuro, arrintaas oo dowladda wadanka Maraykanka halis ku ah sida laleeyahay. Waxaa kaloo laleeyahay in uu guud ahaanba caddeeyo oo qoro inaasan Iiraan weligii weerara doonin, iyo inay damaanad ka noqdaan Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu qudhooda awood military oo muuqata ah. Marka waana waxyaabaha dowladda wadanka Maraykanka ay diidan tahay weeye, sida qaar ka mid ah muxaliliintii hadalka u dhigaya. Wagaag, dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Kuwait iyo wadamo badan baa waxay isku dayayaan inay ku been abuurtaan wadanka la yihahdo Shiinaha iyo Ruushka. Tusaale ahaan, Ukraine, dowladda wadanka Kuwait la yiraahdo dhowr maalmood maalin ka hor waxay sheegatay in muwaadin u dhashay wadanka Shiinaha lagu dilay gudaha wadanka la yiraahdo Shiinaha, in lagu dilay xilli markaa uu ka shaqeynayay shirkad markaa dhinaca iyo ganacsiga ah. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinaha oo markaasi ka hadashay waxay leedahay waxaasi waxba kama jiraan, qof halkaa naga jooga iyo shirkad halkaasi naga joogto waxaasi mirna kama jirto ayay leeyihiin. Marka maxay dowladahan Carabta marka intooda badan ama qaarkood ay ugu dayanayaan oo ay u leeyihiin Shiinees baa la dilay, qolooyin noocaasaa la dilay, kuwa ajnabi, wax nooca ah? Waxay rabaan in dowladda wadanka Shiinaha ay Iiraan la hadasho, tiraahdo meelahaas ha garaacin, dadkeena joogo waxa. Laakiin de dowladda wadanka Shiinaha waxaase way fahansan tahay, sida ay Kuwait iyo Baxrayn iyo Urdun iyo Sacuudiga ay u gubinayaan bay la socotaa. Marka waa waxyaabo yaab leh. Marka waxaa kaloo laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyaduna, anigii barnaamijka kan ka horey idinkula wadaago, idinkula yiri 16 diyaaradood Oo kuwa militariga xamuulka qaada ah ayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay markaasi geysay dhinaca iyo wadamadaas. Marka waxaa laleeyahay, gaar ahaan wadanka la yirahdo Iiraan oo loo geeyey arrintii, dowladda wadanka Maraykanka si weyn ugu qaylisay, waa la dhawaaqay, Iiraan hubba loo geeyey, wax nooca oo kale tahay. Laakiin Iiraaniyiintu way ka gaabsadeen. Dowladda wadanka Shiinuhuna waxay leedahay, dee anagu xor baanu nahay, waxaanu siinaanu, waxaanu doonaanu bixinayna. Marka Khaliijka waxaad moodaysaa aad inay u dhibaatoonayaan, gaar ahaan Kuwait iyo Qatar. Qatar hadda xoogaa waa laga yara daayey, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa kulli nicma, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahadleh. Marka waxaa laleeyahay wadamada Khaliijku, gaar ahaan Baxrayn iyo Kuwait, xaaladooda aad ay u liidata. Waxaa qodobka kale, 24-kii saac lasoo dhaafay waxaa aad magaalada iyo aan idhahdee warbaahinta caalamka usoo galay: Xamaas hubkii baa laga dhigayaa, hubka dhigis baa lagu samaynayaa, way ogolaatay, huuhaadana la soo geliyey, iyadoo weliba madaxweyne Donald Trump uu doonayo jabka militariga wadanka Maraykanka ka soo gaaray gobolka Bariga Dhexe in arrintaa lagu daboolo, waayo arrintan miiskaba ma saarnaynba, waa tii heshiiskii la fulin waayey, waaba tii la iska aamusay. Marka maxaa keenay in hadda Maraykanku soo abaabulo Xamaas ba ogolaato? Waxaasay waxba kama jiraan. Waxa ay yidhaahdeen nimankaasu: Kow, horta Israa'iil waa in guud ahaanay magaalada Gaza ka baxdaa, waa inay dilka joojisaa dhammaan, waa in horta ma garanaysaa loo fasaxa waxyaabaha bani aadantinimada iyo cuntada iyo dadka, in dib magaalada Gaza loo dhisaa. Hubkan waxaanu ku wareejinaynaa, bay yidhahdeen, dowlad Falastiin ah oo madaxa bannaan oo mustaqilo ah. Maalinkaan u aragno in ay madax yihiin oo ay istaahilaan in hubka lagu wareejiyo ayaana wareejinayna, laakiin hub aan dhigayna iyo hub maanta iyo beri waxaasi waxba kama jiraan. Marka dee waa la garan karaa raggaasu rag hubkooda, yani nimankaas istiraatiijiyadda iyo taatikada rag lagu gaaro maaha. Marka laakiin maxaa durbaba lala booday? Hubkaa laga dhigay, hubka way ogolaadeen, way ogolaadeen, laakiin yay u ogolaanayaan? Hubka yaa lagu wareejinayaa? Kow, waa inay Israa'iil baxdo, waa in dowlad Falastiini oo dhab ah oo aan jaajus ahayna la helaa, waa in Gaza dib loo dhisaa, waa in yani meesha laga dhisaa dowlad Falastiini ah oo rasmi ah oo dadka Falastiiniyiinta ah oo aanay reer galbeedna xiriir la lahayn, Israa'iilna xiriir la lahayn, dadka Falastiiniyiinta dantooda ka shaqeynaysa. Marka laakiin waxaad moodaa in la iska horkeenayo. Kolley waa filaya afhayeenkooda dhinaca militariga inuu hadli doono saacadaha soo socda, laakiin Masar iyo Turkiga iyo Qatar waxay isku dayayaan totally-ba Falastiiniyiinta in la baabi'iyo, dhulkaasna Israa'iil gacanta loo geliyo, halkaasna ay iska degto. Dacni fiiri, mar walba Falastiiniyiinta culeys saarayaan, ma oranayaan war maalin walba dad baad laydaan, maxabad joojintii fuliya iyo dadkan aad dilaysa iska daa. Magaalada Gaza daanta galbeed bay u gudbeen oo hadda baabi'inayaan. Marka intaas oo dhan lagama hadlayo, laakiin waxay isku dayayaan inay un Falastiiniyiintu ciqaabaan, ay garbaduub u qabtaan, Israa'iilna ay guuleysato, waayo waa sax, iyagu waa humul munaafiqiin weeye, taasaan ugu sababta ay tahay. Hagaag, Boqortooyada Sacuudi Carabiya haddee niyad jab ayay la waalan tahay, dhaqaalaheedii baa dhulka galay, wax shaqa ma jiraan. 4 milyan ilaa iyo 8 milyan oo fuusto oo shidaal ah oo maalin kasta ay soo saari jirtay afkay goosatay haddeeta. Marka Badda Cas iyo Baab Almandab iyo gacanka Hurmusna hore ugu xirnaa Sacuudi Carabiya. Marka waxaa laleeyahay meel xun bay baa ayay martay, laakiin waxay hadda kaalmo weydiisanaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo waxaa la yidhi nin mudaad qaatay xunbu cuskay, halkaas ayay maraysaa. Dowladahan hore bay usoo kaxaysatay oo Maraykanka ku jiro oo Israa'iil ku jirto, Carab iyo Ibliis iyo qashin oo dhan iyo waxaa muslimiin isku sheegay oo dhan maxay u qabateen 2014-kii ilaa 19-kii? Wixii dhacayna waa la ogyahay. Marka Sacuudi Carabiya hadda, inkastoo wararka qaar ay tabinayaan, waxay isku dhiibtay Cumaan oo ay leedahay war nimanka igala hadlo, waxay rabaan baan siinayaayo waxa inay leedahay, laakiin aslanba Sacuudi Carabiya kaararka ay ku shaqaysanaysayo cidda amarka siinaysa go-aanka iyaguma leh, waa go-aan ka imid weeye maleeshiyaadka burcadda iyo dowladda wadanka Maraykanka. Marka Sacuudigu xaalad garoomadii iyo dekedihii iyo ayrabooradii iyo wixii oo dhan xaalad aan la saadaalin karin ayay galeen. Hagaag, militariga wadanka Maraykanka ayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay u ogolaanaya inay soo saaraan gantaalka la yihahdo Patriotic. 18 bilyan oo dollar ayaa shirkadahaasi la siinaya si ay hubkaasi u soo saaraan ilaa iyo 2027-ka. Waxaad dareemaysaa in dagaalkii xogaa yaro joogsaday, si kale ha u qaadanina, yacni militariga wadanka Maraykanka hubla-aan bay gacmaha taageen, waana taariikhda markii ugu horeysay oo taa oo kaleeto ay ku dhacdo weeyaan. Waa hagaag. Marka waxaa laleeyahay shirkadihii isgaar hubka ee Maraykanka ayaa loo ogolaaday in hubkaasi ay soo saaraan. Marka xaaladda way sii xumaanaysaa. Badda Cas haddii aynu eegnana, xogaga reer Yeman ayaa ka baarandegaya in lacag ay ku Markab kasta oo doonaya Badda Cas in uu maro isaguna oo ay leeyihiin lacagta qiimaheeda ayaanu ka baaradegayna, cid diidi kartaanana ma jirto. Waxaan arkaya Jabuuti iyo kuwa kale qaylinaya, wadamada reer galbeedka iyo ragga horuu isku dagaalay hadday xineeyeeye leeyihiin, bal waa kaasi ha horu istaagaan oo kuma dhacaan. Xuutiguna kolley sida ay rabaan unbay noqon doontaa. Sacuudiguna hadda laaluush bay bixinaysaa oo waxay leedahay: war Xuutigu wax alla waxay rabaan diyaar baan la ahay, laakiin xoogaa baan isgiijinaya, cidna dhexdhexaadiso. Cumaan baana ku jirto sidaan idiin sheegay. Waa hagaag. Marka dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, Mudane Cabaas Caraji, ayaa goordhow sheegay in weerarkii lagu qaaday Masar maalmo ka hor ay Israa'iil weerarkaasi ka dambeysay. Waxa uu sheegay Iiraaniyiintu weerarkaas shuqul inaanay ku lahayn. Diyaar uma nihini, ayuu yidhi, inaan walaalaha iyagu Masar hadeertaan carqalad gelino, xiriirna lama lihini, laakiin Israa'iil ayaa weerartay, buu leeyahay, si ay Masar dagaalka ugu soo biirto. Waana dhab marka loo eego. Waad ogtihiin saldhigyo dhulku qarsoodiya ahaa oo Ciraaq ku lahayd oo markii dambe Iiraan laga weerari jiray oo wax kasta la samayn jiray. Marka waa ogtahay iyadu wax kale. Israa'iiliyiintu xataa qaar ka mid ah wadamada Carabta, matalan Sacuudiga iyo Imaaraadka, dagaalka 40-ka maalin ahaa meelaha qaar waxa lagu weerarayay in iyagu ay duqeeyeen. Marka nimankaasu niman qoslama ah, wayna og yihiin nimankan Carabta iyo tabardaradooda iyo gunimadooda xaalka marba marka ka dambeysa oo kusii liita. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil ay idin duqeysay, iska dhiciya. Masar ilaa iyo hadda weerarka ciddaasaa qaadayo, ciddaasaa ka dambeysayo, wax shibtaasaa ayay gashay, waayo way ka gaabsanaysaa oo inay Israa'iil soo qaaday way la socotaa. Sidoo kaleeto Urdun iyo Kuwait ayaa iyaguna weeraro culus ay ku soconayaan, halkaas oo militariga wadanka Maraykanka saldhigyadoodii waa hore cadaadugaha laga dhigay. Holac iyo qiiq ayaa ka baxaya saldhigyo badan oo Urdun ku yaala oo dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay. Iiraaniyiintu, haddaan dib ugu laabno Iiraan iyo wadanka Maraykanka, waxay sheegeen in xaaladda dagaal ay sii kordhin doonaan Iiraaniyiintu inta dowladda wadanka Maraykanku ay ka ogolaanayso hadafka dowladda wadanka Iiraan ay leedahay. Ilaa iyo laba sarkaal oo salsal oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa, afar sarkaal baan u malin, ayaa lagu aasay magaalada Tahraan, halkaasoo dadweynuhu ay si weyn u soo baxeen, raggaasoo ka tirsanaa militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa hagaag. Wararkan ayaa ugu dambeeyey. Wixii kale caalamka kusoo kordha haddii Alla ka dhigo, laba mar haddaan eegayo dad iyo ogolaataan. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ayaa warinaya in wakaaladda wararka Reuters ayaa warinaysa in Israa'iiliyiintu ay diideen weligood inay ka baxaan magaalada Gaza, una hoggaansameynin in golaha amniga waxa loo yaqaan oo Trump iyo Netanyahu ay hogaaminayaan ilaa inaan ku hubsanayn ay leeyihiin guud ahaan Xamaas hubka in laga dhigo. Hagaag. Wasiirka waxa loo yaqaano tamarta dowladda wadanka Maraykanka oo Fox News la hadleen waxa uu sheegay in dhaqaala daro culus ay wajahayso Iiraan, sidoo kaleetona isku dayay inay xanibaan dhaqaale kasta oo Iiraan adduunka u yaallo. Anigii maalin hore idin yiriyo, cid kastoo isku dayda in gacanka Baab Almandab ama gacanka Hurmus ay martaa oo Iiraan lacagteeda xayiriya, dalalkaasi wadamadaasi ma mara doonaan. Elon Musk ayaa sheegay inuu sii horumarin doono taageerada ee xisbiga Jamhuuriga marka la gaaro doorashada soo socotay 2026-ka. Wasiirka amniga Israa'iil Smotrich ayaa isaguna sheegay inay sii wadi doonaan xirxiridda iyo ciqaabada ay ku hayaan shacabka magaalada Gaza, isla markaasna ay hijri doonaan oo ay markaa ay qaxiin doonaan oo ay qabqaban doonaan, inta hartana ay magaalada Gaza ka nadiifiyi doonaan. Wahagaag, wararkani wixii kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.